Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii buuqa dhaliyo islaantiisa Luul Cabdicasiis gubay oo la sii daynaayo, iyo beelaha Xawaadle iyo Habargidir oo ka heshiiyey, iyo beesha Mudulooda goobjoog ka aheedoo meeshii wax lagu heshiin oo lagu kala qaadana joogtay. Dhegdheer taan u dhigtaba maahan, taan sugayna maahan. Horta shacabka Soomaaliyeed anigu ugu horreeyo xalaasha jecel waa inaan cambaarayno. Xawaadle wuxuu noqday nin lix anigoo gabadho ka dhimato, agoon iyo habaraa gacanta ka wado. War magta awalba ilmaha lahaa Luule, ilmahaana dhashay, lacagta ilmaha lagu korinay. Habargidirna dee arrin weynay uga dhigneedoo nin baa ka xirnay ay u indha caddaynaan u banaanbaxayeen. Laakiin waxay ugu daran Xasan Sheekh heshiiska saxiixaba ku jiidaba Sacuudi Carabiya ba laisla tagaa la yidhi, lagama daba hadli karaba, culimmadii dhammaadba meeshaasay joogtaa. Horta waxaa la yidhi Luule ilmo sooma dhalin, ilmahaaba diyadaa lahaa la yidhi. Laakiin qodobka soo galaa wuxuu yahay waa in la sugaa ilmuhu markay qaan gaaraan inay ma qaadanaan, inay diya qaadanaan. Haddii la yidhaha Cabdicasiis ha lagu adkeeyo, waxaa la yidhaaho Luuley wiilay dhashay, wiilka Luuley 10 sano weli ma gaarin, Sayid Cali ha xirnaado. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Wararkaad barateen warar ka duwanaa idiin wadaa maanta. Waxaanad sugaynaha adduunkii meel kalea loo gediyey. Ninkii Sayid Cali ahaa oo xaaskiisa gubay oo buuqa dhaliyey oo maxkamaddu laba mar toogashada ku xukuntay oo maxkamadaha la iskaga dabageey oo reerkiisu qaylinayaan, meel kaleaba loo rogaba. Waxaa la raadiyaba ilmaha Luuley qoyskii dhalay. Waxaa la yidhi adinku mawaalintiin horta Cabdicasiis oday intuu dhali kara dhalay waayu nawaalin, eelaa nahay, qaraabaa nahay, diris baa nahay, rag wuxuu isku xeertana waa xeer meel yaal. Ilmaha reeryaalo lix canuga meeshaan joogtay, gabadhu ka dhamatay, mag naga qaata. Cidda ilmaha lahaa magta laha la yidhi ba hadda cidda gabadha dhashay magta ma lahane, cidda ilmaha lahaa magta laha la yidhi. Arrintaas Sacuudi Carabiya qunsuliyadda ku taallo ee Soomaaliya la isla tegey, magacyadii macala kuwa habraha la iska qoray, dowladda Soomaaliya saxiixday, nin la qasbaa inuuna jirin. Waxaa la yidhi dadka xataa dhimirkaa laga baara heshiinayo si uu warkaas usoo noqon. Waxaa la yidhi hebel hebel in heblaaye hebel ku dhashay Hiiraan, 68-dii dhashay, wuxuu qaadanayaa migti Luul Cabdicasiis ayadoon la qasbin ousan waalnayn oo fayoow yahay. Cid maa ku qasabtay? Waa maya. Haye, ani wiilkaygu aaliboorkaadan cadduu ka shaqaynaa, wuu dhintay, ilmuhu agoonay ahayn, gabadhiina inay dhimato Xamar lagu gubay waa la socdaa, magtan ilmahaaba iskalaba igu shubaba. Weligaa inaan geel iskulakayna daaqa jirnay, weligaa inaan wax iska dili jirnay, weligaa inaan isday jirnay. Annagoo haddaa Xawaadii Habargidinayba toogashaba nagama dhexaysuba taagaya, weligaa inaba isba tooganba, maalin kastaaba ceel isla cab la isku dilaa. War inaad reeba Xawaadlo xiriga naga fura. War Habargidir haddaana walaalayaal, weligaa inaba annagu xiran baad naga furi jirteen. Xawaadluhu gabbow noo ahay, garasho waa yeele. Warna calaa shaydaan ku yaal. War Xawaadlo, war Xawaadlo, war inaad erayaalo naga fura. Xawaadlo waxaa ku ogeeday nin Soomaaliya joogo lix canugu agoon iyo habaraa gacanta ka wada maa 100 halaa diidaayo. War isii waaba intaasoo walaalkii berri intuu walaalkaa dilo aadi toogatay, xirigan kaa furo, xeer ha noo ahaato, markhaati ka Xasan Sheekh oo saxiix, safiirka Sacuudiga oo saxiix ee Soomaaliya, Alcadaalu TV-ga qaranka soo geli. Horta waxaan umalaynaa jawaabta sheeqaalaan sugaynaa. Horta waa qodob shareecada Islaamkana waaba laisla aadaaba, kitaabka Qur-aanka laiskula laabanaaba. Xawaadle meelba kama soo galaba arrintan. Wallahi waa qalad oo billaah oo tallah oo xaaraan. Waxay ku tahay aabbaheedaa gabadha nool Cabdicasiis haddii lagu adkeeyo Lul wiil bay dhashay, markuu qaan gaaro oo 15 sano gaarana go-aankaasaa iskale, Sayid Calina xabsigu ku jiraa, taas waa la dhihi karaa. Laakiin annaga intay naga soo gashaa wareerkan culummada yaan loo xoog sheeganin oo mooryaannimo iyo mudulood saxiixa oo goobjoogka iyo Xawaadle ma qaadana iyo Habargidir dhacdaynayso. Inta Ilaaha laga cabsado, qabriga qiyaamaana sugaa. Midda kale waxaan rabnaa horta Habargidir meelaan rabay roobyugu da'ay waa meel ay arrintan ka soo galaanay raadinayeen. Nin ilmo agoon iyo habaraa gacanta ka wadana waa soo heleen. Ninkiina waxa waaye nin lix canuga agoona Soomaaliya ku haya oo habarana uu xabad diidi maayo, waaba qaadana uba taagaya. Laakiin waxaan u malaynaa arrintaas in laga dabaya maanka hore waxaan dowladaa xukuntay, laakiin dowladaa xukunta waxaan loo dhihin haddana isla dowladdaa saxiixday inay Xawaadliya Habargidir magta kala qaadan karaan. War dowladdii ka soo baxay oo qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay Sacuudiga ku saxiixan oo war dowladeeda oo warfaafinta dowladda Soomaaliya lasoo geliyey oo TV-geeda lasoo geliyey waay. Haddana dad badan hadda waxay ku doodaan ninkaa maxkamadda dowladda xukunta, laakiin haddana warfaafintii dhan madaxweynaha Soomaaliya website-ka wax u faafinaya ku jirta haddana in laga heshiy. Aduu meel geey marka laba qabiila heshiisa, maxkamadda warkeedu maba shaqeeya la yidhi. Meelaan rabay roob miigu da'aba, Sayid Cali iga xirnaayba, waaba mudaharaadayba, Habargidir ree Xaaji Saleymaana la yiraaba, ilaahayba nin iga qaadanaa mii keenay. Dowladdu laba nin oo heshiisa maydaa wax ugu taalo waa may. War magaan kala qaadanana lama qasbin, dowladda noo saxiix, Xasanu saxiix, safiirku saxiix, qac Alcadaalu soo geli TV-ga. Arrintaas wax socona horta ma Ummadda Soomaalida ha ka dhiidhiyaan. Wallahi gabdhaha laydinka guba bilaayo tala haddaad taas qaadataan. Xawaadlana midaan leh, wallahi waa edab darantii, faraha ka qaada arrintaan. Arrintaas Sheekhaali Habargidir u taallaa, meel nagama soo gasho. Gabadhaas Allah u naxariisto, gacankaaq daran baa dishay. Waabay ilmo noo dhashay, ilmihii way joogaan. Ilmahaasu haddii Sid Cali toogana joyska ayagaa leh, laakiin annagu qaaban meg u qaadano oon dhiig u qaadano ma jirto. Dhaqanaan lahayn intii la wada noolaay. Hadda waaba dhinteenba wiilkii gabadhii ilmaha isku dhalay. Waagaasaan dhaqan lahayn annagu, yaanan dhiig lahayn. Xataa haddii xataa wiilka Xawaadle uu qabi lahaa oo suuqa nin kale ku dili lahaa, annagu meg ma lahayn, meel naga soo gasha male. Muslimaan nahay, been sheegi mayno. Indha cadays iyo maantaan geel rabaana ma shaqayso. Sideedaba gabdhaha dhaqankooda loo dhiigooda lamala soo lama dhihi jira. Arrintaasu marka waxay kutusaysaa Soomaaliya munaafiqnimada. Mar waxay kuliin muu roobnooda intuu idinka da nina inta loo xoog sheegtaan nin kale waxaa la siiyo hayaa magi haye. Waxay kuleeyihin Ilaah colaadda naga saar, soo Ilaahay kaaga saara. Nin culumaa oo xalaal cuna oo Cabdicasiis la yidhaah oo gabadhiisa oo shalay bixiyey laga gubay oo shareecada Islaamka qasqaastii u jidaysay ku taagan, waxaa la leeyahay war waa diidiye, waa oday waalane, mid kalaan diidi siinayna. Fiir, waa la dhacaa soo taagan. Markaasaa leedahay Ilaah shabaab naga qabo, Ilaah colaadda naga saaro, Ilaah roob noo keen. War Ilaahay inta laga cabsado, arrintan culummada ha soo farageliyaan. Wax megahoo gabadhaas aan ka qaadan karnaana ma jirto. Anagu dhaqankeedaan layn, dhiigkeedaa ma lahayn. Haddii nin walba naagtiisa uu markay dhimato uu magteeda iska qaadanayo, kuwa horaa la qaada lahaa. Wax ka jira ma lahan arrintaas. Gabadhaan nin baa dhalay, wuu nool yahay, asaa qasqaasta leh. Hal qodoboo kalena wuu soo geli karaa oo wiilka Luul intuu ka qaan gaara aan sugno. Ciduma diidayso Sid Cali iska sii noolaado. Haddana waa qodob oo Aabba Cabdicasiisaa jooga, Aabba Cabdicasiisaa jooga, ma dhiman. Adeerayaal iyo meeshaan ma socdaan. Odigii Luul dhalaa jooga, gabadhii asaa mayd qasqaasteeda asaa lahaa. Haddii hadda hal qodob lagu adkeeyo la yihahdo warheedha gabadha wiilay dhashay, asiga bal joyska hala siiyo, hala sugo, cidu ma diidi karta hadda. Haddana inkastoo odigii gabadha dhalay joogo, haddana wiilkeediyaa joogo. Waa sakiir dhilla canugii meesha rogoo lugta gubnaay waa. Bal intee markii imigu Xawaadle ka soo gashaa? War maa dulmiga sheeqaa laga dhaafo? War maa Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado? War qabri iyo khiyaamo dadku ma lahan miya? Maxkamaddii koowaad waxa lays lahaayay lacagay qaadanaysaa. Dembigaana adduunka o dhan indhaha ku hayba, wax la qaadan kara mehe. Xukunay ridi kuma qanacsanayaa layidhi. Okay, racfaan qaado, mid kalaa la tegay. War ninkaan gabadha asaa gubay, xukun kale ridi, waa tiirgeesuga. Ciddii marka waxay raadiyeen horta Luul ilmaheeda yay ahaay. Ilmahaaba iskalaba megta boqolka halaadba, ilmahaaba iskalaba, gabdhaha iyo wiilashaaba iskalaba. Bal fiiri dulmiga intaas leh. Maanta arrintaas baa cusub mayow. Dowladda Xasan Sheekhna maanta waa taasaa. Dowladda Xasan Sheekh waa taasaa. Maanta Xasan Sheekh wuxuu u eexday ree abtigiisa iyo Habar Gidir oo fillada ku hayso u eexday. Islaamnimo kale iyo Soomaali waxay u dhiibatay Xasan ma fiirin. Maanta waa baadiluu xukumiya dowladda, asaa xukumo, asaa lagula xisaabtamaa dalkaas iyo dadkaas u dhaartay. Maanta marka niman lacag la gagabaayo oo nimanan xaq ulahayn siinaayo inuu u ansixiyo oo warbaahintii dowladdiisa lasoo dhigo oo safiiradiisii saxiixa oo maanta xilka ka qaadi waa dadka dhaqankaas ku dhaqmo. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh maanta inuu soo xirxiro heshiiskaas intii goobjoog ka aheeday, heshiiskaas intii waraaqaha ku qortay, heshiiskaas intii warbaahinta dowladda gelisay. Xasan Sheekh maanta hadduu soo qoro, wallaahi oo bilaah oo talaba, aabbaha ummadda Soomaaliyeed oo cadaaladda ka shaqeeya waa maanta Calcadaala. Horta shaqada laga eriyo, wasiir ku-xigeen kale la magacaabo, odigii Xawaadlo lacagta u qaadana la dhahay lasoo xiro, kii qunsuliyadda jooga lasoo qabto, intii heshiiska isku raadiso oo gogasha dhigta lasoo xirxiro. Waa kaasa ninkaanu gabar buu dilay, gabadha reerkeedina waa dilanayna ay dheheen. Wixii intaas ka soo harahuna waa qalad, dulmi cad oon geed lagu soo gambuwa. Annaguna hadda waxaa naga go-an inaan soo qabanna qaacinkii yiri anaa diyada qaadanayo. Waa soo qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna naga warsugaano, mana daynayna ninkaas. Wax uun aanan lahayn buu noo soo qaaday, heshiis aanan shaqo ku lahayn uu noo soo galay. Biriyaan kana arrintaas dad islaam oo islaamnimo ku dhimanaana. Marka nin iska socdo, ilmuhu tol bay leeyihin, reer bay leeyihin, qabiil bay leeyihin, taajiriin bay leeyihin. Adeer annagaa kursanayno, laakiin inaad ta gadaf gadaf tiraahdaa tirahda wiilkayga gabadha ka dhintay magta anaa iskale, wareya waa fayoobahaad leedahe, Cabdulla Shudeeya lagaa soo baaray, waad waalan tahay. Intaasna ninka Xawaadlaan loo magtaan qaadana leh. Ha laga dhidhiyo arrintan. Xasan Sheekh jawaabtiisa waa inaan aragno, jawaabda Xawaadlo waa inaan aragno, jawaabda Sheekaalna waa inaan aragno. Habargidir waxba lama weydiinayo. Ninaa geed uga xiran si kastoo uga furmaane way uga furana, fariin umaba diraayaba, sababtoo ah nin baa ka xiran.
Siday uga furo karaanayn uga furana, laakiin Xawaadle iyo Sheekhaal iyo Xasan Sheekh iyo reerkiis intaas jawaabtooda waa in la helaa, warkooda waa inay caddeeyaan. Laakiin Habargidir warkooda hore waa caddeeyaan oo waxay dhaheen annagu sida Cali naag looma tooganayo. Marka meel kastay mari karaan iyo meel kastay gacanta geli karaan way gelinaan ayagu. Marka nin oo waxaa la yidhi hal gowracan geeda kama wareegata waa Habargidir. Marka hal gowracan waxba weydiimayn, laakiin reerahan kale waxbaan weydiinaynaa. Xasanow, cimri tegay ceeb laguma sagootay. Adaa yidhi 70 aan jiraa, cimrina iima dhinno. Maantay dowladdaadii baraheedii iyo afhayeenadaadii inay faafiyaan laba reeroo shaqo isku lahayn oon dhiig ka dhexayn in dhiig kala qaataan qalad bay kugu tahay, oon weliba la dhahayn geed baadiyahay fadhiisteen oo laleeyahay xafiis dowlaha waraaqda laga soo qoray oo qunsuliyad bay isla tageen oo dowladda goobjoogkeeda la yidhi. Ogaw, lama dhihin baadiyaha Hiiraan ku shireen, lama dhihin yaa iyo Galgaduud, dowladda xafiiskeeda ay ku shireen, dowladda u kala seexdo warka faafis.